Coachnimada Xavi xata alaana umay fadhiisan. Ma Lewandowski baa ku xun, ma Ferran Torres baa, ma weerarkaa? Habeenkii dhoweytoole 2-1 buu helayey, difaaciisii xanaa eg. Sanadkii hore liigan qaaday, difaac adag buu lahaa, goolasha ugu yar baa ka dhalin jiray. Anfield oo ilaa intaa iminka Somaliland xornimada doonayso aan koob qaadin, ninka koobkii uu qaaday, liiga championka u qaaday, koobabka kale u tartamo dhan wada qaaday, dama hawl yara. Caada haybata Reds bay tiraa Carabtu. Marka Cameroon iyo Nigeria haddaynu saadaasheeda dhiibano ciyaartaasana, waxaan isleeyahay waxa la isla aadayaa rikooraya.
Oo waxaad leedahay wax kusoo dhamaanaysaa barbaro.
Barbaro. Haddii ciyaartuna ma rikooryaal tagto, dee ma aha lama kala badin. Ciddii doontaa markaa badisa, ma kala jecelin kii roona reerkaa u hadho. Waxaan coachnimadana dadku igu soo orod bay moodaan, ma aha. Dee qofkan wadnihiisaa dhaqaaqaya, dhakhaatiir badan buu bahayay ninkaasi inuu nasasho iminka dalbadaa laga yaabaa. Antonio Conte oo ka yaraa waad ogtay, dee tababaro khibrad badan markuu culayskan Premier League yimi, dee waa kii xanuunsaday Tottenham iminka.
Kulan habboon oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba kusoo dhowaada falanqi kooban oo aynu ku eegi doono kulamada la ciyaari doono habeennimada caawa ah ee horyaalada qaaradda Yurub, sida horyaalka waddanka Isbaanishka oo la ciyaari doono, koobka qaramada Afrika isagoona loo balansan yahay wareegga 16aad oo ay ciyaarayaan xulalka kale ah Nigeria iyo Cameroon oo ciyaaraya 11-ka habeennimo, iyo ciyaarta ku beegan 8-da habeennimo ay wada ciyaarayaan Namibia iyo sidoo kale Angola. Dhinacayga waxaa taagan khabiir, maxaa odhan karnaa, khabiir Carabo, Mustafa Carabo, khabiir munaasib oo taagan meel munaasiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowey Ciise Toniyo, KF Media TV ba aad baan u salaamaya. Iyo ciyaarihii Africana dee way sidii way dhaamaan, imakoo waxay marayaan marxaladii xasaasiga, group stagekii kooxda saddexaad lagu soo dirayay Africos oo kale oynu nidhi markii hore way hadhay oo haddana kusoo baxday uun mar dambe oo qaar dambe la aasay ayuunba iyaduna soo baxday. Marka waxa weeyaan caawa wax kaloo marmarsiyo jira ama la odhanayo faariq alahdaaf baa loo eegaya ma jiro. Waa waadix ka wuduuxi shamsi. Caawa waxaa la isla marayaa 16-kii, sideeddaa loo gudbaya. Dabeeto dee Cameroon iyo Nigeriana ciyaaro badan bay soo ciyaareen. 2002-dii inay finalko lagu dhigay weliba caasimadda Nigeria baan jeclay, Lagos in lagu kala qaaday, ama 2000 bay ahayd baan jeclay, rakalaati tarjiix rikoolayaal oo waxaa ku qaaday anadaka Cameroon baa qaaday baan u malaynaya waqtigaas, oo way waqtigaas way qaaday. Iminkana ciyaarahoodu dee sidii ay berigaa miisaanka culus u haayeen, ay quwadda Africa u haayeen uma aha. Iyo xaggan Carabta aad moodaa inay ka awood badan tahay oo kooxaana Carabta midhkooda quraa saameyn le. Iminka Masar waqtigeedii si fiican bay uga faa'iideysaa oo way qaaday, de saddex xidhiir ay qaaday. Algeria waa tii beri dhaweyd qaaday. Tunis 2004-tii bay qaaday bahalka. Sanadkanna waxaad moodaa nimanka Marrakesh la yidhaha, Morocco, Almaqaariba, inay aada u kacsan yihiin wana waxaanu quwadee madow iyo waxaan ba arkayn. Inkastoo Africa halkii Ghana, Ivory Coast, Cameroon, Nigeria, dalalkii sida ahaayee awoodda badnaa, South Africa inaad mooday iminka Guinea oo midhan, labada Guinea, Guinea Bissau iyo maxaa la yidhaha iyo Guinea Conakry iyo inay nimankaasi ka awood badan yihiin. Angola lafteedu markaa ma ciyaar yaraa. Marka wallahi dee ciyaari waxay marayaan waa la iskala tegey marxaladii yaraa ee igu soo orodka ahaa, halistaa la aadaya iminka. Way adakaadeen ciyaaruhu. Laba kooxood baa sideedii tegay caawa, Namibia iyo Angola, ma saadaalin karno. Nigeria iyo Cameroonna dee waa ciyaar adagoo la isceceshanayo.
Laakiin bal khabiir ahaan, Carab ahaan, Tuesday caawa aadi kartaa sideedamaadka quarter finalka?
Labadaa kooxood caawa midnaba awoodooda iyo kubaddooda aada ugumaan talax tegin intan dambe fi laawina alakhiira aada ugumaan daawan, laakiin waxaan u malaynayaa Cameroon iyo Samuel Eto'o Nigeria ay caawa meel saari doonto. Cameroonna ma hawl yaroo, Samuel Eto'o xaggaa sare mar daqiiqad ma fadhiisanayo ilaa koobkii adduunka sidii loo dhigay almudiir alriyaadi lilcameroon sidii looga dhigay aad buu fara u taagtaaga. Marka Cameroon iyo Nigeria haddaynu saadaasheeda dhiibano ciyaartaasana, waxaan isleeyahay waxa la isla aadayaa rikooraya.
Oo waxaad leedahay wax kusoo dhamaanaysaa barbaro.
Barbaro. Haddii ciyaartuna ma rikooryaal tagto, dee ma aha lama kala badin. Ciddii doontaa markaa badisa, ma kala jecelin kii roona reerkaa u hadho. Laakiin ciyaartaa fi shaqi anfus amba marka aad laisu ceceshado ciyaartaa faariq badan lagu kala badin maayo, amba Nigeria ha badiso amba Cameroon ha badiso. Marka halkaa waan ka yara maagta anu labadaa kooxood ha waa isku awood ha.
Waayahay, markaan ka dhimaadno koobka qaramada Africa, waxaa caawa loo balansiya ciyaaraya La Ligihii Real Madrid iyo Las Palmas. Bal qudhooda ka waran.
Real Madrid waa tii daleereyga ka hadhay koobkan, hogaankay haysaa, laba dhibcood bay ku haysaa horta mise dhibic adugu way dadaaleysaa, waanay wanaagsantay, waana naadigii kambaaga Caawa lixday ciyaarayaan, Las Palmas bay la ciyaarayaan. Daal badan ay tirsanaysay ina wiigii hore ciyaarto baa laga yaabaa. Koobkan Del Reyge 30-ka bil islaadee way ka nasatay. Markaa Real alwajul xaqiiqigeedii caawa dhabta ahaa ayaynu eegayna. Ayaamahan dambe oo dhan ciyaaraha adagoo Clasico bay ciyaaraysay. Mid Barcelona ay meel soo saartay, Atletico Madrid laba jeer baa la isku celiyo, way kala badiyeen. Habeenkii dhoweyd oo tolo kooxdii yarayda ay la ciyaarayeen, ii sheeg, dee u hooseysayba liiga, Almeriana wadiga arkay, dee fi sucuubat qaayas sucuuba bay ku badisay si aada u adag.
Almeria. Si adag oo iyadoo weliba joogta garoonka Santiago Bernabeu.
Marka ciyaartan caawa ciyaartan caawa iyo Jude Bellingham, dee waxaynu rajeynaa cadcadkii Los Blancos-kii caadiga ahaa inay noqdaan, dee amba wejiga xaqiiqda ee ka soo baxun bay madheegi doonaa insha Allah.
Ciyaartaas caawa. Waa tahay. Shalay waxaa soo baxay go'aankaasi oo uu gaadhay tababare Jurgen Klopp oo ku dhawaaqay inuu ka tegi doono dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxdiisi uu muddada soo leelinayay ilaa 2015 ee Liverpool. Bal ka waran go'aanka uu qaatay, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa naadiga kubadda cagta Liverpool?
Su'aal wanaagsan. Jurgen Klopp xalay toole tasriix buu bixiyey. Liverpool oo dhan geliyay amba Merseyside-ka meesha la yidhaha magaalada iyo garoomadeeda iyo dee waxaad moodeysay in uu ninkaas niyow dee 9 sano maraya, nin yarna maaha ninku. Waxaan coachnimadana dadku igu soo orod bay moodaan, maaha. Dee qofkan wadnihiisaa dhaqaaqaya, dhakhaatiir badan buu bahayey ninkaasi inuu nasasho iminka dalbadaa laga yaabaa. Antonio Conte oo ka yaraa waad ogtay, dee tababaro khibrad badan markuu culayskan Premier League yimi, dee waa kii xanuunsaday. Tottenham iminka istiqaaladii laga qaaday, iminka Talyaanigiisii loo wadwado inuu ku soo noqdo. Markaa nin 9 sano Liverpool iyo Anfield soo istaagayay, dee nin hawl yar maaha. Anfield oo ilaa intaa iminka Somaliland xornimada doonayso aan koob qaadin, ninka koobkii u qaaday, liiga championka u qaaday, koobabka kale u tartamo dhan wada qaaday, dee ma hawl yara. Caada haybata Reds bay tiraa Carabtu, yacni Reds amba Liverpool haybadeeda uu soo celiyeyo.
Way soo laabatay haybadii isagaas.
Dee ninkaa masrax oo masraxa Anfield aada u shiday buu ahaa garoonka markuu dabaal degaya, ciyaartu dhamaatay si fiican u kicinayay. Dee markaa xataa alaan iyadoon badiilna loo hayn ninkaa imika, iyadoon liigiiba dee kala barhka uu maraya, yidhi waan iscasilaya. De wallahi arrimaha ku yimi ma hawl yar oo dee amba waa lala xaajoon doonayo, xagga dhaqaalahay noqon doontaayo waa la sasabi. Berigii Sir Alex ciyaaraha ka baxayayba dee go'aan mufaaji oo deg dega unbuu qaatay teedhiikii markaan ciyaaraha ka fadhiistay. Laakiin waxaa jirtay 2004-tii iyo 2005-tii iyo mar uu kooxda ilaa saddexdii ka tegi jirayoo 10-ka ciyaarood ee dambe liiga laga qaadayo kale la odhan jiray uu tegaya odaygu meesha uu sii baabiinaya, uu iska tegaya, haddana dib un baa loo habeen jiray. Mar isagoo ciyaaraha ka fadhiistay isla Chelsea oo alquwa daariba ay timi, Ibrahimovic lacag wadataa, markii dambe jaarkiisii buuqa badnaayo Man City buu nagaaday. Marka isaga laftiisu Liverpool uu halkaa ka soo qaatay markuu dee 9 sane haystay, dee way dhici kartaa in lagu yidhaahdo meesha kooxda cid ku bedesha lama haye, sidaa doonta aakhira ka dhigo. Marka culaysku diidaya oo qofku imaka haddii la siiyo dee maxay hayday, waxaan la yidhaha siqa nafsiya, kalsooni haddii la siiyo badan, dee wuu iska haysan karayaa meesha bilaa duquudaad.
Iyadoo weliba ay soo baxayaan warar sheegaya.
Markuu heli waayo garaac fara badan iyo dee reaction fara badan oo lagu sameynayo, dee ayuu ka afeef dhiganayaa baa laga yaabaa. Laakiin haddii qofkii isagoo shaqaynaya dee intii la eryi lahaa uu Premier League-na dee aad arkaysa culayskiisa, coachka 6 bilood mid joogay iyo mid 2 bilood joogay, mid saddex, Frank Lampard baad arkaysaa waqtigu aanu saacidayn, laba jeer Chelsea ku soo noqday, aad anagoo kuu jecel istiqaalada iska keen buu yidhi markii dambe. Markaa wallahi way adagtay tababaranimadu. Liverpoolna tababare sidee u heshaa way adkaan doontaa hadduu kaloo ka tago.
Waxaa warar baa soo baxay sheegaya in kuwaasoo la hadal hayay, hadalhayn ka timi warbaahinta, taasoo ah in ay laga shakisan yahay oo laga shaki qabo markuu soo saaray go'aanka Jurgen Klopp in ay raaci doonaan ciyaaryahanada kale ah Alexander Arnold, Maxamed Salah iyo Virgil van Dijk. Balka khabiir ahaan ma is leedahay macalinka uu raaci doona mise raggaas waa rag kooxda sii joogaya oo kooxda la sii dhimanaya baaqiga hadhay?
Niyo horta go'aankun bay ku xidhantao dee ninka koox deg dega oo uu tegaya weli lama shaacin ama inuu sanadka ku xigaba shaqeynayo markuu sanadkan ciyaaraha ka fadhiisto. Laakiin waxaa loo badinaya hadduu ciyaaraha sanadkan Liverpool ka tago nin sanad nasashaa gelaya, dee sanadkaana ciyaartooygu meesha joogi maayo, ma markuu ka shuba iyo shax kale iyo coach kale iyo wax meeshay qabsadaan uu ku dawaqo falsafada isla fahmi waayaan inuu ka taga mooye. Dee imanka ninkii koox lamuu sii wareegin, kooxdiina lama odhan karayo way ka daba tegayaan. Marka horta dee way jaangoyntiisa ku xidhnaan doontaa. Weliba Alexander Arnold oo kale waa raggu iska leeyahay fi kulli maraakisna uu adeegsata, marka intan dambena khadul wasat u adeegsadaa.
Arnold isagoo kooxda ka soo baxay ilaa yaraantiisa oo ahaa ciyaartoy akaademiyada.
Ha. Tamriiradii xaasimada ahayd ee Liverpool ku dhiibo qulaa leyloomen inanka yar kubadda u dhigay koonaha ee sida wanaagsan uga gaarsiiyo qule ninkii orgi la odhan jirayna ku qabtay. Markaa way iska Ninkaasoo kale dee wuu qaadan karaa, laakiin waa markuu meeshiina ka tago dee isaguna Liverpool isu garan waayo. Haddaynu dadka ka dabageyno ciyaartii, ii sheeg, Barcelona oo kale.
Barcelona habeenkii waxbaa ku dhacay, afar gool baa lagaga adkaaday.
Niyo Barcelona wataan kuli Xavi markuu ahaa laacibka, laacib kubadda aada ugu nasto ahaa, fi kulli markasi amba fi kulli yaaqati albadaniyana wuu ku ciyaari jiray, jir dhamaystiran, kubad dhamaystiran, gaagaaban, dhiidhiibasa, tikitaakada raggii abuuray buu ahaa. Iniesta iyo dee miisinaha caawiyaane, laakiin Xavi nin kubaddiisa ku meelmaraya buu ahaayo. Asarqa ulyamaama isaa mashwaali ugu yeedhi jiray. Ninkii sidaa ahaa anigi kuli asa mudarib khayr uu ka duwaya coachnimadu. Coachnimada Xavi xata alaana umay fadhiisan. Ma Lewandowski baa ku xun, ma Ferran Torres baa, ma weerarkaa? Habeenkii dhaweytoole 2-1 buu helayey, difaaciisii xanaa eg. Sanadkii hore uu liigan qaaday, difaac adag buu lahaa, goolasha ugu yar baa ka dhalin jiray. Labadii goolba markii laga keenay al ashwaad alidaafiya laisla gaadhayna, labadii ilmo Williams midigaana ayuu soo reebay. Waale Gaane waxay sababtay goolkaa goolhayaheedu kubad baxday oo iska baxaysa oon goolka ku dhaweyn boorta goolhayahaasi taabtay baa la yidhaha Gaane. Koonii lagu soo laaday wuxuu keenay inay Gaani koobka Africa ka hadho, Masarna soo baxdo. Waxay keentay kubaddaa yar halkaa martay ee uu ninkaasi gooladihii sababteeda lahaa inuu ninkaa Williams soo duulo, uu Barcelona ka reebo koobka shayga la yidhaha garoonkii shidnaa ee gebigiisu calanka casahaa. Markaa qisada ilmo Williams dee ilaa dabaaldegooda ilaa waxay sameyn ilaa orodka dhacsa, mid waa la yar dhigtay 24 saacadood muddo safar soo ahaa, nin iska daalan buu ahaa. Dee 20kii miruu ciyaarta ka ciyaaray iyo 30kaa mir, 50kaa mir, nimankii Barcelona labadaa nin ee walaalihi meel bay saareen, waa la daaliyey. Oo koox Africa ka timi mase ku dhamaatay Athletic Bilbao inay xasuuqa u geysato Barcelona 4 ahdaaf muqaabil hadafeyn ma yara. Xavi tasriixii laga hayay u horreeyena waxaa baa la yidhi inuu yidhi inaan iska nasanaa fiican, macnuu inaan koobka ka hadhnaa fiicnay. Nin aayar koob dhan ciyaarayo aayar ka inuu jeclaa inuu ka hadhaa may jirine, dee meesha waxa ka dhacayuu arkay. 10 ayaam ayaa laga dhalinayaa 8 gool amba 10 gool, 4-4 labada naadiye Bilbao iyo ka kala dheliyeen iyo Real Madrid, iyo labadii gool ay ka dhalisay kuwii yar Betis miyay ahayd qoladii uu ciyaarayay? Ha, Betisna labay ka dhalisay oo dee dhamaadkii buu dirqi kaga badiyo, 4-2 kaga badiyey. Markaa 10 gool Barcelona, Laporta xagga sare saaran, Xavi culays haysto, dee waa kaa ku andacoonaya markay saydhku kaa qaldamo ee wixii qaldamana amba kooxdu aanay waktigeedii ku jirin, fii yowmihi aanay ahayn, yowmun laka wa yowmun calayk, aanay maalintaadii ahayna, coachkii in culayska la saaro. Dee Xavi oo kaloo saxaafadii ku cusub gariir baa ku furmay, wuxuu doonu odhanaya. Dee wuxuu yidhi koobkani khayrba muu lahayn almacnow koobkaa aanu daalka ka qaadayn unbuu haayo. Dee in 120 mir Barcelona koox ka bixi karaysa may hayn batatan zero b baad moodisay sida u ciyaartay. Daalka, alquwa albadaniya waljismaaniyada gebigeedu walaaxaaga isku daadadka gebigoodu goontalataag yaroo Lamine Yamal ina yaroo bidixlaa ayay ku ciyaarayso Marokiyaan iyo waxa laba infiraad oo waadixu ka yar cunay oo dee khibraddaa ku yara qaliilul khibra oo weli maskaxda umay kala goyn. Gool macaan uu dhamaystiray habeenkaa ugu fiicnaa, kubad buu la galay, goolhayaa iyo waxbaa ka qabtay. Tii dambe goolhayaaba uu maray, wuu bediyey. Markuu goolka ku dhirbaaxsiray unbuu lugti ka badato, way dul martay, khalaas. Kiina markii dambe iskiiba u daalay, ina yar buu ahaa, orodkiisii faraha badnaa, dee nin 120 mil wuu iska bedelay, finish. Sergi Roberto muxuu kugu soo kordhinay? 90kii buu dhaawac kaga shubay. Marka wallahi Barcelona waqtiguu ku xun yahay ilaa xad.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa falanqeyntiini koobneyd aynu ku eegnay kulamada gebi ahaanba laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo sidoo kale koobka qaramada Africa. Dhinacayga waxaa ku sugnaa khabiir weyn Mustafa Carabo. Waxaan kaga teginaa saas iyo fi amaanillah.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.